Dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen, calanka Soomaaliyeed garabka ku xirnaay. Niman dalkoodii dadkooda u dhaartay ahaayeen, niman dalkooda dadkooda difaacayay ahaayeen. Qabiil ma ahayn, qaranay ahaayeen. Laakiin haddii qabiil ahaan loo dilay, qabiilku waa Xawaadle, waana aarse yaqaanaa, waana aarse doonyaa, insha Allah.
Wax ku dhow 2 maalmood iyo 2 habeen oo socdaal ah kadib, ugu dambeyn ciidamadii furimaha ayaa goordhow waxay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Caawa magaaladaasi waa la yaabay sida loo soo dhaweeyey ciidamadaasi oo ahayd si ay markaasi heerkooda aad u sarreeyo. Shacabka ayaa isugu soo baxay dhammaan markaasi qeybaha ay ka koobanta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyaga oo soo dhaweynayay, sidoo kalena guryaha uga baxaya qaarkood ciidamadan oo la sheegay inay degmada Jalalaqsi ku sugnaan doonaan muddo inta markaasi wadahadal dib looga geli doono oo ciidankan xaaladooda guud dib looga arrinsan doono. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan maantadii hore ilaa saaki si weyn waxaa looga dareemayay soo dhaweynta ciidamadan kasoo baxay furimaha dagaalka ee dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah aagga deegaanka la yidhaahdo Xawaadley oo isla gobolkaasi Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxaana ciidamada soo gaaritaankooda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ahayd mid si weyn isha loogu hayay saacadihii ugu dambeeyey. Gaadiid fara badan ayaa laga dilay degmada Jalalaqsi oo ciidamadan soo qaaday, kuwaas oo ugu dambeyn soo geliyay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Carrada Hiiraan ayay soo galeen ugu dambeyn oo ahayd halkii ay doonayeen inay markaas soo caga dhigtaan. Muuqaalada iyo sawiradan aynu helnay ayaa muujinaya shacabka oo markaas si weyn u dabaaldegaya ayaa rasaas qabsatay markii ciidamada raacooda ugu horreeyay oo gudaha soo galay ama gudaha usoo galay degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa kuwa aad u fara badan oo dhowr boqol oo ciidan ah, 200 iyo dhowr iyo 50 ayay markaasi gaarayaan ciidankan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano kala duwan oo u dhexeeya Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar soo marayay, halkaas oo deegaanba deegaanka markaasi kusii xiro dadka shacabka ay ahaayeen kuwo si weyn usoo dhaweynayay. Intaas waa ay soo lugeynayeen marka laga reebo goobo yar oo kooban oo fatahaad ay ka dhacday oo doomo ciidankan ay markaasi ay kusoo mareen. Waa ciidan aad u hubeysan oo hubkoodii ay ku dagaalamayeen wata oo ka baxay Xawaadle ilaa Jowhar tag, dib ugu soo laabtay haddana Jowhar oo ilaa markaas dhinaca degmada Jalalaqsi soo gaaray. Waxa ay soo mareen sidoo kale degmada Ceelbaraf oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, halkaas oo ahayd goobtii markaasi dhibaatada loogu geystay askarta sababtay dilkooda inay ka caroodaan amaba ay ka gadoodaan oo furimihii dagaalka kasoo baxaan. Jalalaqsi caawa way camiran tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo camiran si gaar kuwa furimaha kasoo baxay. Adigu dareenkaada waa sidee caawa ku aadan dhacdan oo si weyn aan u tabaynayna labadii maalmood la soo dhaafay, labada habeenba? Aragtida fadlan mahadsan.
Madaxweynihii dalka Soomaaliya asigaa ah, taliyo Odowaa, xoogga dalka Soomaaliya waay, Shuute maxkamaddii sare Soomaaliya u fadhiyaa, ha ka soo jawaabaan. Inta wiilasha jarjartayna waa ehelkoodii. Hadday ehelnimo ay uga eexanayaan, ay hoose hoosay wax u wadaanne, waa laga jawaabi doonaa. Dadka un waa Xawaadle la gumaaday, ma aha dad kale. Xawaadlana waa aarsiyaa, ma
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsiya tiiraanya loogu dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxaan wiilashii lagu gumaaday deegaanka meeshaan ku yaalla qurunka ah. Waxaana aad iyo aad ugu xumahay dhallinyaro habeen iyo maalin dabkooda iyo dadkooda u taagan oo dalkooda u taagan in la gumaado. Mana doonayno, mana rabno, yeelina mayno. 24-kii saacna way soo dhammaatay. Jawaab deg deg haddaanan laga bixin oo Xasan Sheekh uuna ka bixin oo Xamse uuna ka bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii dhacaa dhulkaa loo magan yahay. Aarka Xawaadlane looma ooye, waa loo aaraa. Aar Xawaadle looma ooye, waa loo aaraa.
Sheeg fal argagixiso ah oo lagu gumaaday qabiil ayagoo u dhaartay dalkooda iyo diintooda. Intaas kadib waxaan halkaan ugu baaqayaa dhallinyarta reer Hiiraan oo ka u dhashay beesha Xawaadle, furin kasto ay ku jiraan inay ka soo dhaqaaqaan.
Waa loo dardaarmay, hooyooyinkooda waa la dardaarmeen, nabadoonnadu waa la dardaarmeen, waalidkooda waa wacaan, midiya waa laga istaagay, waana maqli haayaan, waa tiiraanyaysanahay, murugtaayna lama soo koobi karo. Sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu soo baxaan furi kastay ku jiraan. Inta hadda nagu soo wajahan oo ka soo baxday furi kastane, waxaan diyaar u nahay annaka gabdhaha Xawaadle beesha degmada Jalalaqsi inaan gacmo furan ku soo dhaweyno. Waxaan u heelanahay wiilasha nagu soo wajahan oo Xawaadle oo ka soo baxay oo ka soo socda gobolka Ishaaq Shabeellada Dhexe ka soo socda oo ku soo wajahan Hiiraan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan diyaar u nahay inaan ku soo dhaweyno.
Odayaal caliye iyo habrowsho la aruurinayana annaga dan nooguma jirto, mana rabno. Waxaan uga baahannahay nimankii iyo naagihii dadkeenna jarjaray in naloo keeno. Hadwaana diin naloo keeni waayana, annagaa ka fal celinayno, si deg degan uga jawaabayno. Dowladda Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre, daqiiqata ka soo jawaabaano.
Waxaan u sheegayaa wiilasha Xawaadle Maxamed oo jooga furun oonaba inay ka soo baxaan ee yimaadiin gobolka Hiiraan. Aan uga baahannahay si degdega inay uga soo baxaan furmaha. Aan ka rabnaa gobolka Hiiraan si degdega inay cagahooda ku soo saaraan. Meeshaasaan uga baahannahay.
Wax oohin layidhaahna waa isku soo dhammaatay. Annaga ciddii waxaan nahay Shabaaboo loo bareeri waayey u bareertay, ciddii in layska celiyo ciddaas baratay, ma fahantay? Waa lays yaqaanaa, dirisaa la yahay. Inta xushmad markii laga soo tago, horta si allaale iyo sidaa loola dhaqanteena annagana idiinla dhaqmaynaa, ma fahantay? Wax ka duwan maaha. Tubtaa qaadeen iyo weliba tub ka xun inaa qaadna annagaa diyaar u ah. Waa idin qadarinay, waa idin xushmaynay. Intaas ka xaggana dhiiggeenna afka noo geliseen. Annaga ma nihin dabas, waxaan nahay dad dhiig leh, waxaan nahay dad damiir leh, ma fahantay? Dirisnimo haddaa xushmay weyseen, annagana ma xushmaynayno. Ehelnimo haddaa xushmay weyseen, annagana ma xushmaynayno. Qarannimo haddaa xushmay waynayna, annagana sidoo kale qaran wax lidhaama naqaano, annagaa qarana, ma fahantay? Ballanteennu waa aarsi iyo aarsi.
Wiilasheena xushmada waxaa lagu laqan, waxay aad iyo aad isku xigaan madaxweyne Xashiiq iyo Jenaraal Yuusuf Odowaa. Hadday jawaab cad ay ka bixi waayaan, annagaa jawaab ku bixsanayno. 24, 48 saacadood ee la qabsadana way dhammaatay. Marka anagaa ficilka ku dhaqmeen, anagaa kula dhaqmeyno, insha Allahu tacaala wabarakaatu.
Sida arxandarrada loogu laayay Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay naagihii baangada la wareegayo, runta u soo soconaaye, ha idil arkin meelaha ku dhudhumanay. Xawaadlana waa aarsayaa, ma fahanti? Dhiiggeenana waxaa balane kun abgaala inay u dhimataa ku dhahay. Asalaamu calaykum.
Annagoo ah gabdhaha Jalalaqsi, waxaan ka xunnahay oo la gubanaynaa habeen iyo maalina aan la taagannahay wiilashii militariga xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhaariyey dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan, gaar ahaan dadkii difaacayay Shabeellada Dhexo, ina haddana lagu gumaado Shabeellada Dhexo. Waxaas xaq ma ahan oo qabiil ahaan loo beegsado dhalinyaro kaleoo Soomaaliyeedna la socdo, la yidhaahdo orda baxa, ayagana loo dilo qabiil ahaan. Waxaas xaq Ilaahay ma ahan. Xoogga dalka Soomaaliyeeday ahaayeen, calanka Soomaaliyeeda garabka ku xirnaay, niman dalkoodii dadkooda u dhaartay ahaayeen, niman dalkooda dadkooda difaacayay ahaayeen. Qabiil ma ahayn, qaranay ahaayeen. Laakiin haddii qabiil ahaan loo dilay, qabiilku waa Xawaadle, waana aarse yaqaanaa, waana aarse doonyaa, insha Allah.